Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, Asharxu Almuyasar calaa Nasiixati Alikhwaan, oo ah kitaabkii u dambeeyey mustawaha saddexaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Waxaan soo gaarnay darsiga u dambeeya. Mowduuca 15aad wuxuu ku saabsan yahay altaxdiiru min tuuli alamal, in la isaga digo rajo dheerida, qofku rajo dheer inuu iska samaysto, sababtoo waxay keenaysaa moognaan fara badan iyo fududaysi cibaadadii iyo waajibaadkii uu fududaysto, iyo xumaantii inuu ku dhiirado isagoo isla waqti baad haysataa oo dib baad iska hagaaji doontaa. Waxyaalahaasoo dhan baa ka dhasha. Low yaclamu alinsaanu waqta mowtihi, qofku hadduu ogaan lahaa waqtiga dhimashadiisa, maa daaqa tuula dahri, waqtigoo dhanba, sanadkoo dhan ma uusan dhadhamin lahayn tacma quutihi, cunnadiisa dhadhankeeda, yani ma aysan u macaan lahayn cunnada uu cunayo dhanba hadduu ogaan lahaa waqtigu dhimanayo. Wa aflasu nnaasi, dadka kan ugu cayrsan, kan ugu faqrisan, tawiilu lamali, waa midka rajada dheer, mudayicu lcumri, ee ah cimrigiisa mid dayacay, kathiiru lkhatali, ee mid xumaan badan ah. Dadka midkaasaa ugu faqiirsan oo waxba aan haysan, sababtoo ah cimrigii uu haysto o dhan buu iska dayacay. Qofka hantidiisa dhabtaa ee uu ku tashanayaana waa waqtiga uu haysto adduunyada. Nahaaruhu yumdiihi fi lbataala, maalinkiisa wuxuu ku baabi'iyaa baagamuud, shaqa la'aan buu waqtigii maalinka ku dhaafinaya. Waqtigii maalinka wuxuu isku dhaafinayaa shaqa la'aan. Wa leylahu, habeenkiisana, fi nnawmi, hurdada dhexdeeda buu ahaanayaa. Bi'sa alxaala, xaalad baa xumaatayoo waa xaaladiisa, xaaladiisa ayaa ah mid aad u liidata. Low yaclamu alinsaanu waqta mowtihi maa daaqa tuula dahri tacma quutihi, ay lam yataladad biquutin walaa gayrihi, quud raashin la cuno iyo kayrkii ma uusan ku macaansan lahayn. Wandur xaala man yaquulu lahu tabiibun tamuutu qariiban. Waxaad u fiirsataa macnahaas haddaad rabto inaad fahamto xaalka qof dhakhtar uu ku yidhi mar dhow baad dhimanaysa. Qof baa isbitaal la geeyey maalan, dhakhtarkii wuxuu yidhi qofkan 2 bilood ama 3 bilood kabacdi uu dhimanaya, rajo ma laha. Qofkaasi muddada u dhiman ma u macaanaanayso, wax walba oo la siiyo, raaxo walba uu ku jiro ma macaansanayo, sababtoo ah inuu dhimanayo mar dhow ayuu ogyahay. Qofka muslimkaana xaaladaasoo ku jiro, xaaladaasoo kale ama wax ku dhow inuu ku jiro ayaa la doonaya, oo geeridii mar walba inuu xasuusnaado, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uuna faray. Ama almuslimu, amaa qofka muslimkaahi, fayataxasaru calaa tafriitihi, wuxuu ka shallaynayaa dayacaadda uu dayacay waqtigiisa. Wayastaxyii min liqaa'i rabbihi, wuxuu ka xishoonayaa la kulanka rabbigiisa. Wa amaa man laa yu'minu bilaakhira, ama qofka aakhira aan rumaysnayn, faalamru calayhi ashaddu, arrinku isaga ayuu ku adag yahay. Id laa amala lahu, maxaa wax rajaa isagu maba laha. Qofka muslimkaahi isagu waxa ka horeeya wuu garanaya, ama ha u shaqaysto ama ha ka gaabiyo, waa ogyahay. Qofku hadduu dhinto, qabrigii xisaab iyo su'aal baa taalla, kabacdi waa laissoo saari doonaa, amaam Allahi baa laysku xisaabin doonaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala baxaya. Intaa qofka muslimkaa waa ogyahay, ama si wanaagsan ha ugu shaqaysto ama ha ka gaabiyo. Hadduu si wanaagsan maarata ugu camal falana, rajo fiican buu leeyahay. Hadduu ka gaabiyana, iyada laftirkeeda rajo la'aan ma aha, oo mar haddii towxiidku uu nabad galay, rajo un waa leeyahay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yasha, lacalla Ilaah inuu cafiyaa dhici karta, waa rajo meesha ku jirta. Amaa gaalku noloshan wax ka dambeeya maba aaminsanaba. Marka noloshiisa oo dhani waa inta hadda uu nool yahay, ee raashinka uu cunayo, ee uu seexanayo, ee uu dhaqmayo oo keli ah. Noloshaas marka haddii ay dhaafto, wax rajo ah oo dambe oo uu leeyahay ma lahan. Taas marka ciqaabta qalbiga ka qabsanaysa qofkaasoo kale way ka daran tahay midda muslimka, sababtoo ah meel dambe oo uu shinsanayo ama uu tirsanayo ma laha. Waliquwati yaqiini salafi asaalix, dadkii hore ee suubanaa yaqiintooda awoodda ay leedahay darteed, Min annabiyi sala Allahu calayh wasalam wa asxaabihi waman iqtadaa bihim, dadkaas hore loola jeedo nabiga iyo asxaabtiisa iyo inta ku dayatay. Kaanuu yacmaluuna, waxay u camal fali jireen, kaannahum yamuutuuna al'aan, sida hadda inay dhimanayaan oo kale. Yaqiintoodu siday u xoog badnayd, inay hadda dhimanayaan oo kale ayay u camal fali jireen oo cibaadada ugu dadaali jireen oo xumaanta iyo maalayacniga isaga ilaali jireen. Waqad qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: idaa qumta fii salaatika, salaadaada dhexdeeda markaad istaagto, fasalli salaata muwadicin, waxaad tukataa mid adduunyada sagootinaya salaadiis oo kale. Qof la yidhi labadaa ragcaa kuugu dambaysa adduunyada, siduu u tukan lahaa oo ugu khushuuci lahaa oo ugu hagaajin lahaa, sidaasoo kale ugu dadaal. Walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu, ha ku hadlin hadal aad ka cudur daaranayso. Hadal hadhow aad u baahanayso inaad ka cudur daarato haddaba ha ku hadlin, maxaa yeele waa xumaan. Inaad fursad dambe oo aad uga cudur daarato helaysana ma ogid. Wa qaala Sufyaanu bnu Cuyaynata raximahu llah: kaana bilkuufati halaatatun, magaalada Kuufa waxaa joogi jiray saddex qofood. Low qiila liaxadihim, oo midkood haddii lagu dhihi lahaa, innaka tamuutu qadan, berri baad dhimanaysaa, lam yaqdir an yaziida fii camalihi, ma uusanba awoodi lahayn camalkiisu inuu wax ku siyaadiyo. Yacni awal buu shaqaynayay calaa qadri taaqa, awooddiisu intay tahay markii horubu shaqaynayay. Haddii la dhihi lahaa marka berri baad dhimanaysaa, meel uu wax uga dara maba lahan. Innaga laakiin waa dareemaysaa haddiina la yidhahdo berri ayaad dhimanaysaa, howlo fara badan oo aan iska xirxiri lahayn iyo maaragtay shaqooyin fara badan oo cibaadaad iyo khayraad oo naga dayacnay oo aan u soo jeesanahay, wax badan baa jira. Marka macnidu waxa weye innagu ma diyaarsanin, laakiin dadkaasi geeridii diyaar bay u ahaayeen. Waxaa saddexda ay yihiin Moxamed ibnu Suuqa wa Abu Xayaan Attaymi wa Camr bnu Qays Almulaa'i. Saddexdaa caalim ee caabid waxay ahaayeen kuwa aad u dadaal badan. Wa kaana Moxamed ibnu Suuqa laa yuxsinu yacsi Allaha caza wajal. Moxamed ibnu Suuqa si Ilaahay loo caasiyo maba uusanba aqoon, si Ilaahay loo caasiyo ma uusan aqoon. Yacni xumaan maba u samaysnaba, iska dhaaf xumaan nafsadiisu inay isaga u jiidde, xataa hadduu isku dayo xumaanta inuu sameeyo, qaabku u samey lamaba garanayo. Yani waa qof Allah subxaana wa tacaala khayr u waafajiye weeyaan. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan ibn Mahdi laga wariyey: low qiila lixamaad ibni Salama inaka tamuutu gadan, Xamaad ibnu Salama haddii lagu dhihi lahaa berri ayaad dhimanaysaa, maa qadara an yaziida fi lcamali shay-a, ma uusan awoodi lahayn camalkii inuu wax ku daro. Marka isaguna waa sheekh afaraad weeyaan. Way badnaayeen. Marka intaasi tusaale weeyaan, waxay tusaale u tahay dadkii hore sida ay diyaarka ugu ahaayeen la kulanka Allah subxaanahu wa tacaala. Wa aflasu nnaasi tawiilu lamali liannahu yatakilu cala alamaani. Dadka waxaa ugu faqrisan oo ugu cayrsan midka rajada dheer, liannahu yatakilu, maxaa yeelay wuxuu tala saaranaya oo isku halaynaya, cala alamaani, rajooyinka, waataswiifi iyo dib u dhigidda. Wayansa alaakhirata falaa yacmalu laha, aakhirna wuu iska iloobayaaho u camal fali maayo. Wa huwa fii xayaatihi, isaguna inta uu nool yahay, mudayicu lcumri, qof cumrigii dayacay weeyaan. Kathiiru lkhatali ay lfasaadi, waa mid fasaad badan, walisraaci ila shari, iyo sharta inuu u degdego mid ay ku badan tahay weeyaan. Lianna man taala amaluhu saa'a camaluhu, qofka rajadiisu ay dheeraato camalkiisaa xumaada. Man taala amaluhu saa'a camaluhu. Nahaaruhu yumdiihi fi lbataala, waa midka cimriga khasaariyo dayacay baa laga hadlayaa. Maalinkiisii wuxuu ku baabi'inayaa oo uu isku dhaafinayaa baaga muudo. Wahiya bataaladu altacatulu can ilcamal, waa qofku inuu ka marnaado camalfalki. Wa ihdaaru lwaqti fii ma laa yufiid, waqtiga inuu ku dayaco waxaan faa'iido lahayn. Malaa yacni teleefonu iska fiirsanayaa, ciyaaruu iska fiirsanayaa, ciyaartii buu iska aadayaa, meeluu iska soo warwareegayaa, maqaayaduu isaga sheekaysanaya, wax adduun iyo aakhiro faa'iido u leh maba ku mashquulsana. Ama xataa adduunye hadduu ku mashquulsan yahay, waa midii aakhiro ka mashquulisay oo faa'iido ma laha, oo isna cumrigiisii khasaare ayuu ku jira. Adduunkan waxaa loo joogaa waa in aakhiro loo shaqaysto. Waxa kale oo dhan marka waa inay kaalmo u noqdaan shaqadii aakhiro. Waleylahu fi nnawmi, habeenkiisana hurdo ayuu ku jiraa. Maalinkiina baagamuudadaasuu ku jira iyo shaqola'aantaas, habeenkiina hurdo ayuu ku jira. Falam yastaqila shay-an min waqtihi, shay waqtigiisa ka mida ma uusan ka faa'idin. Bi'sa alxaalatu xaalatu hada albataal, xaalad baa xumaatayo Waa midkan baagamuudada bilaa camalka ah xaaladiisa. Walamaa kaana tuulu lamali sababa hada alfasaadi kullihi, rajo dheeridu markay noqotay fasahaadkan oo dhan midda sababka u ah, ayaa qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: salaaxu awali haadihi alumma, ummaddan awalkeedii hagaageedii wuxuu ku yimid bizuhdi waalyaqiin, zuhdi iyo yaqiin. Wa halaaku aakhirihaa bilbukhli waalamal, ummaddan aakhirkeeda halaagooduna wuxuu ku imaanayaa bilbukhli, bakhiilnimo, iyo walamali, rajo. Ummaddan awalkeedi, dadkii hore waa dad Allah subxaanahu wa tacaala uu sharfay oo Ilaahay uu doortay. Asbaabta keentay inay darajo sare gaaraanna waxaa ka mid ahayd azuhdu, adduunyadan inaysan aad u jeclayn. Zuhdiguna waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira, wixii aakhiro waxba aan tarayn qofka inuu hadda iska daayo, walow xataa aakhiro dhib yaanu kuu keenin, laakiin dheefba hadduusan kuu lahayn iska dhaaf. Zuhdi ayay ku gaareen. Walyaqiini, iyo yaqiin. Yaqiintu waxay keenaysaa qofku mar walba inuu diyaar yahay, sida laga soo guuriyay dadka hore suubanaa. Hadda ayaad dhimanaysaa haddii la yidhahdo, diyaar inuu yahay. Ummadda aakhirkeedana waxay ku halaagsamayaan bukhli iyo amal. Bukhligu waa zuhdigii cagsigiis. Zuhdigu wuxuu qofka adduunyada inuu iska yareeyo oo wax walboo aakhiro aan anfacayn uu iska daayo. Bukhliguna adduunyadii oo dhanba inuu maaragtay qofku isku dayo inuu helo, oo inta uu haystana aakhiro inuu ku intifaaco iska dhaaf, adduunka laftirkiisa uusan ku intifaacin, isaguna ku dheefsan maayo, dad kalena ku dheefin maayo, adduun iyo aakhiro midna. Marka adduunye jacayl meeshii u dambaysa weeyaan. Walamal, amalkuna yaqiintii buu ka soo horjeedaa. Allah subxaanahu wa tacala wax badan buu noo sheegay Qur-aanka inaan dhimanayno, weliba geeridu si degdeg ay ku imaanayso. Mar haddii laguu sheegay inaad dhimanayso, degdegna ay ku imaanayso, xilligaas weeyaan aan lagu dhihin, waxay keenaysaa yaqiintu iyo aqoonta Allah uu kuu sheegay diyaar inaad tahay mar walba. Laakiin rajo dheer haddaad iska leedahay, yaqiintii bay ka soo horjeedaa. Taasna waxaa ka imaanaya halaag, oo qofku camalkii saalix ahaa ma ku dadaalayo. Mowduuca u dambeeya 16aad, ducaaun fi lkhitaam, waa duco khatinka iyo gabangabada la ducaynayo. Udcu lanaa, noo ducay buu sheekhuu yidhi, yaa saamican wasiyatii, dardaarankayga midka maqlayo, bilcafwi, cafin noogu ducay, wasafxi, iyo saamixid, maca alcatiyati, siisma la jirkood iyagu ah, Ilaahay khayr uuna siiyo, wasatri, asturid, fadlan minhu, fadli alle xaggii ka ahaaday isagoo Ilahay inuu ceebteenna asturo, lilcuyuubi, ceebaha uu asturo, walmaxwi, tirid, filkitaabi, kitaabka gudihii la tiro, lidunuubi, dembiyadii. Yaa rabbi, rabbiyow, jud, deeq oo nagu deeq, bilfadli, fadligaaga, walixsaani, ixsaan, walrawxi, iyo naxariis, walrayxaani, iyo risqi wanaagsan, ama walrawxi, istiraaxo iyo nasasho, walrayxaani, iyo nafsaddu wax ay jeceshahay, waljinaani, iyo jannooyin. Walaa tu'aakhidnaa, ilaahu ha noo qaban, cala nisyaani, halmaan, wixii aan halmaannay ama aan ilownay, walaa cala alakhtaa, gafafkiina ha noo qaban, walalcisyaani, caasintii laftirkeedana iyo dembiyada ha noo qabanoo nacafi. Udcu lanaa yaa saamican wasiyatii. Qaala nabiyu sal allahu caleyh wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaadnaan helin waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya, xataa tarow, ilaa aad malaysaan, annakum qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalguddeen. Wax badan u duceeya. Marka duceeya annaga haddiina la yidhi waajibkaas baana la xasuusiyey, waa arrin awalbana laka doonayay. Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, waxaad wax kaloo aad ugu abaalguddaan haddaadnaan haysa u duceeya. Marka sheekhu abaal buu nagu leeyay, cilmigaasoo dhan buu noo sheegay inaan u duceyno. Marka waana laka rabaa. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisa in Allaha dhaafo, darajo saran Allaha gaarsiiyo. Bilcafwi wasafxi, alcafwu maxwu dembi, cafin waxaa la yidhaha dembiga in laga tirtiro qofka. Wasafxuna alicraadu canhu, in laga jeesto oo aan lagu xisaabin. Maca alcatiyati, wahiya maa yuctaa lishakhsi, waa waxa qofka la siiyo, ay mima yuctiihi allaahu tacaala cibaadahu asaalixiin, waxa Ilaahay uu siinaya addoommadiisa wanaagsan. Noogu duceeye. Wasatri fadlan minhu, ay min Allahi, lilcuyuubi, ceebaha Ilaahay inuu asturo noogu duceeye. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: salu llaha an yastura cawraatikum, Ilaahay weydiista cawraadkiinna, ceebihiinna inuu asturo, wa yu'mina rawcaatikum, cabsiyihiinnana amni uu ka dhigo, waxaad ka cabsanayseen uu idinka ammaangeliyo.
Waalmaxwi fi lkitaabi lidunuubi, kitaabkii dembiyada ku sugan Ilaahay inuu tirtiro noogu duceeyey, yani dembiyadana loo qoray Ilahay inuu naga masaxo. Qaala Allahu tacaala: yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit. Ilaahay wuxuu tiraa waxa uu doono, wuxuu doono wuu sugaa. Wa cindahu, agtiisa waxaa ummulkitaabi, kitaabka asalkiisi. Ay yamxuu min alkutubi alatii biaydi almalaa'ika, wuxuu wax ka tiraa kutubta malaa'igta gacmahooda ku jirta. Ama aladii cinda Allahi falaa yatagayaru, kitaabka asalkaa Ilaahay agtiisa ah kaas isbedeli maayo. Yaa rabbi jud, Rabbiyow deeq, min aljuudi wahuwa alictaa'u, siinta weeyaane, bilfadli ilaahu nagu deeq, walixsaani, waalrawxi ay alistiraaxati, waa nasiino iyo raaxo, waalrayxaani ay risqi alxasan, risq wanaagsan, waljinaani ay aljannaati, jannooyinki. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: faima in kaana min almuqarabiin, qofkaa dhimanaya haddii muqarabiinta uu ka mid ahaa, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Waa saddexdaa sheekhuu sheegay. Waa qofkaa wuxuu helayaa raaxo iyo risqi wanaagsan iyo wa jannatu naciimin, janno barwaaqo. Walaa tu'aakhidnaa cala annisyaani walaa cala alakhtaa ay alakhtaa'i, gafafkii ilah waa noo qaban, wala alcisyaani iyo dembigiiba. Yaa rabbi waxfadnaa, Rabbiyow na xifdi, min alfattaani, kii fidnaynta badnaa ilaahu naga xifdi, sida shaydaankaoo kale. Walaa tudiqnaa, ilaahu hana dhadhansiin, xurqata niiraani, naaraha kulaylkooda iyo gubidooda ilaahu hana dhadhansiin. Yaa rabbi wansurnaa, Rabbiyow noo gargaar, cala alacdaa'i, cadowyada nooga gargaar. Waxmil ximaa, seeraha allow ilaaliyo dhowr, min hayshati alghawqaa, kuwa maaragtay waxmatarayaasha ah ama kuwa acdaada ah qayladooda ilaahow ka dhowr, yacni ifsaadi sufahaa, kuwa safiihyada ah fasahaadintooda ilaahu ka dhowr. Wa diinaka axfadhu, diintaada ilaahu xifdi, maca alamaani, ammaansiin la jirkeed iyadoo taa ay tahay, lilahli, ahalkii la ammaan siiyo, fil aqtaari, dhinacyada adduunyada ay ka degan yihiin, wal awtaan, iyo watanada ay degan yihiinba lagu ammaansiiyo. Yaa rabbi waxfadnaa min alfataani, ay aladii yaftinu alinsaana can diinihi kathiiran, waa midka dad qofka diintiisii in badan ka fidnaynaya, ka shaytaani wadajaal, shaydaanka iyo dajaal oo kale weya. Walaa tudiqnaa xurqata anniiraani. Qaala tacaala: faman zuxzixa can innaar, qofka laga fogeeyo naarta, wa udkhila aljannata, ee jannada la geliyo, faqad faaz, waa guulaystay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyana ma aha, ilaa mataacu lguruur, ilaa wax lagu raaxaysto oo kadsiimo qofka ku qabanaya maaha, wax lagu raaxaysto lagu kadsoomo un weeyaan. Yaa rabbi wansurnaa cala alacdaa. Haada ka qowli lmu'miniin, arrinkan wuxuu la mid yahay mu'miniinta qowlkoodii ay yidhaahdeen: rabbana kfir lanaa dunuubanaa, Rabbiyow dembiinada noo dhaaf, wa israafanaa fii amrinaa, xadgudubka arrinkeena aan ku xadgudubna noo dhaaf, wathabbit aqdaamanaa, lugaheenna allow ku sug oo sabar noo sii gaalada inaan iska celinno, wansurnaa, ilaahu noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, qolada gaalada ilaahu nooga gargaar. Waxmil ximaa, yacni bilaad alislaam, seeraha waxaa loola jeedaa hadda bilaada muslimiinta oo dhan, bilaadulislaam ilaahu xifdi, min hayshati alghawqaa ay ifsaadi sufahaa, kuwa maangaabyaasha ah, wax magaratada ah fasahaadintooda ilaahu ka xifdi. Aladiina laa diina lahum walaa khuluq, kuwa aan diin iyo dhaqan midna lahayn. Wa minhum ducaatu dalaal, waxaa kuwaa ka mid a kuwa dadka baadida ugu yeera, kuwa xumaanta iyo faaxishada iyo zinada iyo waxyaalaha la midka ee xumaanta ah dadka ugu yeera ayaa ka mid. Kuwaasi diinna ma laha, dhaqan wanaagsanna ma laha. Wa diinaka axfadhu, diintaada ilaahu xifdi, min kulli man yuxaawilu ifsaadahu, mid walbo isku daya inuu fasahaadiyo, aw iqsaa'ahu, ama inuu fogeeyo oo bulshada uu ka fogeeyo, dadkii aysan ka muuqan oo aysan baran oo aysan ku dhaqmin, mid walbo isku dayaya ilaahu ka xifdi. Maca alamaani lilahli fi laqtaari, jamcu qutrin, wahuwa naaxiyatu min albilaad, waa dhinaca waddanka ka mida, dhinacyada adduunka meel walba ay joogaan ahelkii muslimiinta ilaahu xifdi. Walawtaani jamcu watan weeyaan, wahuwa almakaanu aladii yastaqiru fiihi alinsaan, waddanku waa meesha qofku uu ku istiqraaro, yacni uu iska dego oo uu niyeysaya meeshaas inuu joogo. Walxamdu lilaahi cala alkhitaami, mahad Allah bay ugu sugnaatay khatimidda uu noo gebangabeeyey khayrka. Washukru lilaahi, shukri Ilaahay buu u sugnaaday, cala alincaami, nicmaynta uu noogu nicmeeyey nicmooyinka kala duwan ayay ugu sugnaatay. Maa acdama alincaama min mowlaana, weynin badanaa nicmaynta rabbigeen xaggii ka ahaatay. Wa ajzala alifdaala id hadaana, wa ajzala alifdaala, fadlisiinta weynin badanaa, Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa uuna siinayo, id hadaana, mar uu na hanuuniyey, marka uuna hanuuniyey linicmati aliimaani waalislaami, uu nagu hanuuniyey nicmada iimaanka iyo islaamka, waliqtidaa bisayidi alanaami, iyo inaan ku dayanno khalqiga sayidkoodii oo Nabi Muxamed sal Allahu caleyh wasalam. Uma salaatu ullaahi wasalaamu, kadibna Ilaahay naxariistiisii nabadgelyadiisii ha ahaadeen, maa naaxa tayrun, shimbir inta uu qayliyo, maa naaxa tayru layki, geedaha badan shimbirkoodu intuu qayliyo, walxamaamu, iyo qooleydu intay qayliyaan, cala anabiyi almustafaa, nabigii la doortay dushiisa ha ahaadeen nabadgelyada iyo naxariista, albashiiri ee bishaaraynayay, alhaashimiyi ee ree Haashim loo nisbeeyey, almujtabaa ee la doortay, annadiiri ee digayay, dadka uga digayay xumaanta iyo haddii sharciga aanay qaadan cadaabka Ilaahay uga digay. Wa aalihi, nabiga qaraabadiisii dushooda ha ahaadeen, man balaja asabaaxu, waagu intuu iftiimo, wa saxbihi, nabiga saxaabadii dushoodana ha ahaadeen, maa habat iriyaaxu, dabayli inta ay dhabato, inta dabayli ay kacdo. Intaasoo dhan marka waa iska khatim, waana la fahmi karaa. Alifdaala waxaa loola jeedaa ay atafadula walincaama, waa fadli bixin iyo nicmo siin. Maa naaxa ay saaxa, intuu qayliyo weeyaan, tayru layki, shimbirkii. Alayki jamcu aykatin, wa hiya shajaru alkathiiru almultafu, waa geedaha badane isku dhafan ee isdhex galay. Walxamaamu jamcu xamaamatin weeyaan, ay wahiya dawaatu alatwaaqi min atayr, waa kuwa qoorta ka calaamadaysane shimbiraha ka mid ah, shimbiraha kuwooda qoorta ka suntan ee tawqa leh ama wareegaas maarata calaamada ku wareegsan qoorta kuwa le weeyaan. Man balaja ay adaa wa ashraqa, inta uu ifo weeyaan, asabaaxu waa berigi. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalawaatu ullahi wasalaamuhu calaa sayidina Muxamedin alamiin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman itabacahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Kitaabka halkaas buu noogu dhammaaday, waxaana sidaa noogu dhammaaday mustawii saddexaad, waxaa sidaa noogu dhammaaday marxaladii koowaad ee barnaamijka Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Sidii lagu ballansanaa, insha Allahu tacaala, waxaa jiri doonta xaflad in la qabto, imtixaan la qaado, ardada imtixaanka ka soo gudubta in la siiyo shahaadooyin, meel walba ay joogaan loo diro insha Allahu tacaala. Kabacdiina marxaladii xigtay ayaa noogu xigtay insha Allahu tacaala. Wixii marka ku saabsan imtixaanka iyo shahaadooyinka iyo xafladda iyo qeybta dambe iyo kutubada lagu dhiganayo iyo waqtigay bilaabanayaan, mar kale ayaa insha Allahu tacaala soo sheegi doona. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.